Mise waa 10 gaadhi oo ciidana oo qasrigii hareereeyey. Waqtigaa intii aan ordi karo ayaan orday oo qasriga ayaan gudaha u galay. Kadibna waxaan ku qayliyey, waa ciidankii, waa ciidankii. Waa uu naxay Naasir, waanu sare istaagay. Kadibna wuxuu yidhi, yaa isoo sheegay? Markaasuu aabihii ku yidhi, muhiim maaha cidda kusoo sheegtayee baxso. Waa uu cararay Naasir, Abu Cumarna waa uu ka daba cararay, aniguna waa aan ka daba cararay. Kadib waxaa ii qayliyey Abumoota, wuxuu igu yidhi, soo noqo adigu, fadhiiso meeshan. Markaasaan ku yidhi, han caawiyo si aan u baxsatiino ninkan. Wuxuu igu yidhi, may, soo fadhiiso adigu meeshan, caadina iska dhig. Kadibna waxa uu u qayliyey shaqaalihii meesha joogay, wuxuu yidhi, meeshan iga nadiifiya. Meeshii baa la hagaajiyey. Kursigan agtiisa wuxuu soo fadhiisiiyey inantiisii, kursigii kalena anigaa fadhiya. Halkii waxa soo galay nin taliya ah oo ciidanka kamid ah. Ninkaasi ma ahayn ninkii saldhigan haystay, laakiin waxa uu ahaa nin kale oo ay soo direen dowladdu. Waa uu soo istaagay, kadibna waxa uu yidhi, waxaan u soconaa inaan meeshan ka qabano inankaagii, waxaan na soo gaadhay war sheegaya in inankaagii uu halkan ku sugan yahay. Waqtigaa odaygii Abumoota isma buu dhibanba, wuxuu yidhi, macquul ma noqon karto oo inankaygu isagoon iisoo sheegin ayaa uu qasriga iska imanayaa, sidaasumaan soo tarbiyadayn inankayga. Waqtigaa ninkii taliyey wuxuu yidhi, waxaanu amar ku haysanaa inaan qasrigan baadhno. Kadibna wuxuu yidhi, waa aad baadhi kartaan, xor buu idin yahay, sidoo kale waad ii casuuman tihiin, orda qasrigana soo baadha. Waqtigaa ninkii taliyihii waa uu gartay in ninkan uu isku kalsoon yahay, aanu ogyahay waqtigan inaanu inankiisii qasriga kusii dhex sugnayn. Kadibna waxa uu odaygani qabsaday taleefan, waxa uu wacay nin, ma garanayo waqtigaa ciddii uu wacay. Albaabka waxaa kasoo galay oday da-a oo wata buug. Kadibna wuxuu yidhi ninkii taliyihii buu ku yidhi Abumoota, maanta aroos baanu leenahay, inankaygan uu dhalay saaxiibkii naftayda ayaa waxaan u dhisayaa inantaydan, markaa waanu idin casuumnay, xafladana nagala soo qayb gala. Labadayadiiba waqtigaa waan naxnay oo indhahaanu taagtaagnay. Kadibna wuxuu yidhi, inankanama Abucali ayaa dhalay? Markaasuu yidhi, haa, Abucali baa dhalay, saaxiibkaygii nafta ayaa dhalay ninkan. Markaasuu ninkii taliyiintu saa iisoo eegay buu yidhi, wallee bahashan waa la kala dhexlayaa. Ninkan taliyuhu ima garanayo cidaanahay iyo howlgalkan meeshan u joogo, waxaanoo dhan si sir ah ayaa loo wadaa. Kadibna aniguna umaan jawaabin ee waan iska aamusay. Ninkii taliyihii ciidankiisiibuu meesha kala baxay. Uu gartay in odaygan aan gurigiisa waxba laga dhexelayn, sida uu u degan yahay iyo sida uu u qoslayo ou nafiska iskaga jiro. Kadibna ciidankiisibuu meesha kala baxay, waana iska dhaqaaqeen. Asraar ayaa aabaheed soo eegtay, markaasay tiri, aabba, waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Ma anood waxay weydiinin baad rabtaa inaad qof ii dhisto? Markaasuu ku yidhi, idhageysay inantaydii, waxaanoo dhan waxay ahayd filin aan degayay oo waxaanoo dhan in aan dowladda isku dhaafino unbaan rabay. Haddii aad rabtana guurkaa waad ka dhabayn kartaa. Annagoo bartii fadhina ayaa waxa soo galay nin ordaya. Waqtigaasi wuxuu yidhi, Mamduux waa uu baxsaday, Mamduux waa uu baxsaday. Kadibna wuxuu yidhi, Mamduux yuu ahaa? Wuxuu yidhi, waa ninkii ilaalinayay albaabka dambe ee qasriga. Markaasuu yidhi, muu arkay inankayga waqtigii uu soo galayay? Kadibna wuxuu yidhi, ma garan kara inuu inankaaga arkay, laakiin waanu ka shikinay maadaama tuuladii oo dhanba uu iskaga baxay ninkaa, si degdegana uu uga baxsaday goobtani. Waqtigaa wuxuu yidhi Abumoota, mid baan kuu sheegayaa, sow adu kamaad mas-uulahayn nimankan shaqaalaha oo dhan? Haddii aad Mamduux keeni weydid oo dhulka hoostiisa kasoo saari weydid, adiga ayaa u maqan, adiga ayaan bedelkiisa ku dilayaa. Waqtigaa uu baryootamay oo wuxuu yidhi, waan ku baryayaa, sidaa ha odhan, waan ku baryayaa. Adigaa ka mas-uula, adigaa dayacay mas-uuliyadaadii. Ninkaasina haddii aad keeni weydo, bedelkeeda adiga ayaan kugu bedelayaa oo aan ku dilayaa. Waa uu xanaaqay Abumoota, goobtiina waa uu ka kacay. Ninkii kalena waa uu daba cararay. Kadibna meeshii waxa kusoo hadhay aniga Asraar. Asraar baan sidaa u eegay, markaasaan idhi, wallaahi arrinkan oo dhan waxba kama ogeyn, guurkan waxba kama ogeyn. Markaasay intay qosashay bay igu tiri, waan ogahay inaanad adigu waxba ka ogeyn oo aanad dembi ku lahayn, arrintanna waa arrin uu aabahay diyaariyey. Gabadhan waa aan jeclaaday, meesha keliya ee aan daciifka ka ahayna waa meeshaasi. Haddaba maalinkii labaad aniga oo bannaanka qasriga iska socsocda ayaa waxaa iga soo horbaxay Abu Cumar. Kadibna wuxuu igu yidhi, meeshan maxaad ka qabanaysaa? Waxaan idhi, ma mamnuuc baa in meeshan la istaago? Wuxuu igu yidhi, haa, waa mamnuuc, orod gurigaaga iska teg. Waxaan iska tegay gurigaygii, kadibna waa aan jiibsaday. Markii aan jiibsaday waxaan dhegta gashaday sameecaddii, bal in aan dhageysto haddii ay wax ka jiraan gurigaasi Abumoota.
Laakiin wax jira ima jirin waqtigaasi. Anoo bartii jiifa ayaa waxaa ii soo dhacay taleefan. Waxay soo wacaya Abumoota. Waa aan ka qabtay, waxaanu igu yidhi, iigu kaalay qasrigaygii. Waan soo dhaqaaqay. Markii aan gurigiisa soo gelayay waxaan arkay gaadhi aad u qurux badan oo meeshaasi yaala. Waqtigaasi waxaan is idhi, waa ayo tolow maanta qofkan martida u ah ee gaadhigan aadka u quruxda badan le wata? Gudahaan usoo gudbay, mise meesha waxaan ugu yimiday oday weyn oo fadhiya, laakiin wejigiisu iguma cusba odaygan oo horaan u arkay. Waxaabuu ninkan ka tirsan yahay waaxdayada oo waa nin dowladda ka socda. Waqtigaa isagu ima garanayo. Meesha waa aan soo fadhiistay, kadibna waxa uu yidhi odaygii Abumoota, aan ku baro wiilkan. Wiilkan waxaa dhalay ninkii qaaliga igu ahaa ee Abu Cali, isaguna waa Cali. Waqtigaa odaygii waa uu yaabay, kadibna waa uu aamusay odaygaasi. Haddaba hadal waxaa ka soo baxay aniga i argagax geliyey oo aan taagnaan kari waayey. Hadalka odaygaa kasoo baxay waxa uu ahaa, oo siday macquul ku tahay inuu Cali halkan joogo? Waayo anu waxaan ogahay in Cali ay dowladdu qabatay, kadibna ay ku xukuntay xabsi daayin. Waqtigaa wadnaha hoosii go-ay, aadna waan u naxay. Deetana Abumoota sidaa ayaa uu iisoo eegay. Sidoo kale gadaashayda waxa taagan Abu Cumar. Waqtigaana waxa uu gacanta ku haystaa hubkiisii. Waqtigaa waxaan gartay in aan kashifmay, iina dhammaatay, imika wixii ka dambeeyana aan ahay meyd. Waqtigaasi ma aan filayn in aan ku dhiman doono meeshan oo kale, maadaamaan ahay nin ciidana oo tababaran. Waxaan rajaynayay in aan ku dhinto aniga oo dagaal ku jira. Marnaba ma aan rajaynayn aniga oo magac nin mujrimo wata in xaalkan aan ku dhinto. Howlgalkan waxa uu ahaa howlgal aan naftayda u huray, kaasoo nuga go-ay ehelkayga, qoyskayga iyo cid kaste oo ii dhoweyd. Aniga waan iloobay magacaygii Yaasir, waxaan noqday Cali, waxaanan u dhaqmayaa sidii Cali. Sidoo kale arrin kale oo dhacday ayaa jirtay intii aan kasoo maqnaa qoyskayga. Gabadhii aanu kala tegnay ee meel kasta igu ceebeynaysay ee guursatay ninka kale, markii dambe ay baaritaan isku samaysay waxay ogaatay inuu dhibku xaggeyga ka jiray. Arrintaasna anigu waan ogaa, laakiin ma aan rabin inaan niyad jabiyo gabadhaasi. Haddaba goobtan marka aan taaganahay, maskaxdayda waxa kusoo dhacaya waxyaabo aada u fara badan. Waxaan dareemay in halkaa uu kusoo afjarmay howlgalkii aan u soconay een muddada kasoo shaqaynaynay. Daqiiqad kaste waxaan sugayaa inta ay xabaddu kasoo baxayso baastoolada uu sito Abu Cali, madaxaygana ay qarxin doonto. Waxaan dhex taaganahay mujrimiintii wadanka. Ninkan midigta iga xiga waa Abumoota. Dadka iyagoo nool ayaa u aasaa. Aan qiso idinka sheekeeyo nin uu nolosha ku aasay. Waxa uu aasay waqti waqtiyada kamida wiil magaciisa la yidhaahdo Saalim, weliba isagoo nool. Wiilkaasi waxa uu la shaqayn jiray Abumoota, waxaanu deganaa wadankan kale aan jaarka nahay. Ninkaasi markaa dowladaas ayaa uu kasoo tahriibin jiray, xuduuddu uga soo gudbin jiray Abumoota alaabta ama bidaacada uu rabo, kadibna waxa uu ugu keeni jiray marka xadka laga soo gudbo. Haddaba waqti waqtiyada kamida odaygan Abumoota waxa uu dalbaday alaabo aada u tiro badan, alaabahaasoo ahaa maandooriyayaashii uu rabay inuu suuqa ku daadiyo oo uu iibgeeyo. Waqtigaa Saalim waxa uu ku yidhi, waan ka xumahay, ma soo bixi karo imika, kuumana keeni karo alaabtaasi. Aad ayaa ay dowladdu xuduudda u ilaalinaysaa, halis fara badanna way jirtaa. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxba igama gelin halista aad sheegayso, aniga waxaa ii muhiima inay alaabtaydaasi isoo gaadho. Wuxuu ku yidhi Saalim, way adag tahay alaabtaasi inay kusoo gaadho. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Alaabtaa haddii aad isoo gaadhsiin weydo iyadoo nabad qabta, waa ay kuu dhammaatay. Waqtigaa ninkani shaqadiisa waa uu cabsanayay, waayo wuxuu la shaqaynayaa nin aada u ad adag oo bilaa naxariisa. Haddii uu amarkaa qaadan waayana waa uu ogyahay isaga iyo qoyskiisaba in loo dhammaynayo. Isaga oo og Saalim in ay ciidamadu qaban doonaan ayuu haddana caloosha xidhay oo waxa uu diyaariyey alaabtii laga rabay, waxaanu soo saaray gaadhiga, waanu soo dhaqaaqay. Haddaba goor saqdhaxaa isaga oo soo socda ayaa waxaa soo weeraray ciidankii. Halkaasi waxaa ka dhacday isxabadayn.
Waqtigaasi Saalim waxa uu la cararay naftiisa isagoo ka baxsaday gaadhigii uu waday iyo alaabtii Abumoota ee saarnayd. Sidaana dowladdu waa ay kula wareegtay alaabtaasi. Haddaba ninkii Saalim halis aada u fara badan ayaa uu ku sugan yahay waqtigan. Meel uu ku dhuunto ayaa uu raadiyey. Ciidamadii Abumoota ama dadkii wadankiisan la deganaa waxay ka caawinayaan Abumoota sidii ninkaa loo qaban lahaa ama ninkaa gacanta loogu soo gelin lahaa. Laakiin Saalim waxa uu u baxsaday qoys caan ahaa oo ka tirsanaa qabiilooyinka degan wadankaasi. Kadibna waxa uu ugu tagay qoyskaasi meeshii ay deganaayeen, waxaanu ka dalbaday magangelyo. Qoyskaasi ninkii ugu weynaa ama odaygii haystay meesha waxaa la odhan jiray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waxauu yidhi, mar haddii aad annaga magangelyo naga dalbatay, xataa haddii ay dowladdu kusoo doonato lagama yaabo inaanu ku dhiibno, agtayadana amni iyo ammaan ayaad ku dareemi doontaa. Kolkiiba markii uu maqlay wiilkii Abumoota ee Naasir in uu joogo ninkii magaciisa la odhanayay Saalim qaryadaasi, uuna la joogo isla odaygii tuulada madaxda ka ahaa, iyagana uu magangelyo ugu tegay, waa uu soo dhaqaaqay oo waxa uu soo kaxaystay ciidankiisii. Waxaanu yimiday qoyskaasi meeshii ay deganaayeen. Waxauu yidhi, waxaan u baahanahay inaan la kulmo sheekhiinii ama ninkii odayga idiin ahaa. Waqtigaasi waxa loo keenay odaygii Ibraahim. Odaygii ayaa uu soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad noo dhiibto wiilka la yidhaahdo Saalim, waxaana rabaa Sheekh Abumoota. Kadibna odaygii waxa uu ku yidhi, ninka sunta iibiya annagu sheekhuma naqaano, sheekhna ma aha oo annaga nooma aha ninkaasi, laakiin agtiina ayaa uu sheekh ka yahay. Mid kalena aan kuu sheego, wiilkan annaga magangelyada noogu yimiday lagama yaabo marnaba inaan kuu dhiibo. Kadibna Naasir ayaa ku yidhi, awood aan awooddaada ahayn baad isbidaysaa, waxaan kaaga digayaa in aad awood aanad lahayn dhakada iska saarto. Waxaan rabnaa in aad si dhaqsaa noogu dhiibto wiilkaasi. Qofka aad caayayso ee aad ku sheegayso inuu sunta iibiyo waa aabbahay. Waqtigaasi odaygu waa uu xanaaqay. Kadibna waxa uu gacanta ku haystay qorigiisii, waxaan u haystay sida usha oo kale. Qorigii ayaa uu dabada dhulka ugu dhuftay. Kadibna wuxuu ku yidhi, xuduudaada ha kasoo gudbin, meeshanaad joogtaa waa qaryadayadii ama waa tuuladayadii, waxaanad rabtaa adigoo nala jooga inaad halkan nagu handado. Midaan kuu sheego, si aad u ogaato cidda aan ahay, soo warayso nimanka sunta ka ganacsada ee kugu qarinaya xuduudda waddankayagan. Sidoo kale dowladda soo warayso, kana soo ogow cidda aan anigu ahay. Midaan kuu sheego, halkan inta aan kugu aaso ayaa cid allaala cid wax iga qaadi kartaa aanay jirin. Sidoo kale wax diya ah ama wax mag ah oo aad nagu yeelanaysaa ima jirto, waayo adaa qaryadayadii dhexdeedii noogu yimiday, wadkaagana adaa soo doontay, xataa dowladdu waxayna odhan kartaa ima jirto. Marka inankan yaroo waxaan kugula talin lahaa inaad dib iskaga laabato ood ku noqoto xuduuddii aad ku dhuumanaysay, una sheeg odaygii aabbaha ahaa ee sunta ka ganacsanayay in ninkan la idiin dhiibayn. Waqtigaa Naasir wuxuu yidhi, ma hadalkaagii ugu dambeysayba oo ninkan iguma soo wareejinaysid? Anu mashaakil uma socdo, waxaan rabaa keli hata inaad ninkan igu soo wareejiso. Wuxuu yidhi, idhageyso, wiilkan aan magangelyada u samaynay waa nin ka ganacsada howlaha xun, waanan ogahay, xataa haddii uu qabiiladayada gabadh kasoo doonan lahaa ma aan siiyeen ee bartaa ayaan ka saari lahaa, laakiin imika waa nin noogu yimiday magangelyo, ciddii noo soo gashana ma saarno, waxaanu ka xignaa in qofkaana laga kaxaysto inaan anagu dhimano. Marka waxaan kugula talin lahaa in aad iska noqoto. Waqtigaa Naasir waa uu cabsaday, kadibna dib buu u gurtay, dib buuna u laabtay. Waxa uu ku noqday xaggii xuduudda ahayd ee uu ku dhuumanayay. Dad fara badan ayaa uu waraystay oo yidhi, bal iiga warama odaygan la yidhaahdo Sheekh Ibraahim. Waxay ku yidhaahdeen, odaygaa faraha iskula gelin, odaygaasi waxa uu leeyahay dad fara badan oo la shaqeeya, odaygaas xataa qolooyinka la shaqeeya qaar kamida inaga inala shaqeeyaan, odaygaasi dadka eheladiisa kamidii aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan kugula talin lahayn inaad odaygaa faraha iskula gelin. Waqtigaa waxa uu yidhi waayahay. Naasir waa uu cabsaday maadaama waddan kale joogo oo uu iminka wadankiisii ku sugnayn. Haddaba waxaa jira niman naftooda u huraya odaygan la yidhaahdo Abumoota iyo Naasir siday u raali gelin lahaayeen. Arrintaasina waxay dabin kusoo riday wiilkii Saalim ahaa.
Maalin maalmaha ka mid ah Saalim waxa uu yimiday suuqa tuulada. Markaa suuqani waxa uu u dhexeeyey dhowr tuulo oo hareeraha ka xiga. Kadibna halkaa suuqa layskugu iman jiray oo lagu kala ganacsan jiray oo wax lagu kala iibsan jiray. Maalinkaasi haddaba Saalim waxa uu yimiday goobtaasi. Suuqani waxa uu ahaa suuq aada u weyn. Saalim isagoo suuqa ku jira ayaa waxa arkay mid kamida nimankii la shaqaynayay Naasir. Naasir buu wacay, waxaanu u sheegay waqtigan inuu Saalim ku sugan yahay suuqa dhexdiisa. Naasir waxa uu xuduudda uga soo cararay sidii nin waalan oo kale. Meeshani aad bay uga fogeyd xuduudda, laakiin Naasir waxa uu soo qabsaday wadada, gaadhigiisiina waa uu soo kaxaystay isaga iyo kooxuu wato. Sidii ay usoo ordayeen waxay soo gaadheen suuqa. Markii ay suuqa soo galeen way arki waayeen ninkii Saalim ahaa, laakiin waxa daba socday ninkii markii horeba usoo sheegay oo ogaa meel kastuu ninkaasi marayo. Ninkiibaa wacay oo wuxuu ku yiri, iga soo gaadha, ninkii waan hayaa oo waa uu joogaa meel halkanuuna ku sugan yahay, waanu kasii baxayaa suuqa oo waxa uu u socdaa xagga iyo tuulada. Naasir kolkiiba waxa uu soo dabagalay ninkii la odhanayay Saalim. Saalim waa isku dayay inuu ka baxsado nimankan, laakiin Naasir daaqada ayaa uu kasoo toogtay gaadhigii ninkan, waxaanu qarxiyey taayiradii, taasoo sababtay inuu gaadhigii rogmado. Naasirna halkaasi, waxaan ujeedaa Saalimna halkaasi ay ku gaadhaan dhaawacyo aada u fara badan. Saalim oo dhaawacan ayaa meeshii laga soo dhex qaaday, gaadhiga xaggiisa dambe ayaa uu Yaasir soo saaray, waxaanu dib ugula soo laabtay xagga iyo xuduudda. Kolkiiba warkii waxa uu gaadhay odaygii Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim markii loo sheegay in la kaxaystay ninkii magangelyada ugu yimiday, wuxuu yihi, arrintaasi ma dhici karto, arrintaasi aniga iyo qabiilkayga oo dhan ayaa isharaf dhac u tahay, sidee ayaa inan yar iiga qaadan karaa qof ani magangelye iigu soo galay? Naasir iyo kooxdiisii waxa ay si tahriiba usoo geliyeen xuduuddii wadankayaga ninkii ay wadeen ee magaciisa la odhanayay Saalim. Haddaba odaygii Ibraahim markii uu maqlay in arintaasi ay sameeyeen, isaguna sidoo kale waa uu kasoo dabagalay oo xadka ayaa uu kasoo gudbay. Kadibna waxa uu soo eryaday ninkan magaciisa la yidhaahdo Naasir. Halkaasi waxaa ka dhacday isxabadayn. Isxabadayntaasi markii ay dhacaysay waxa dhinaca kale kasoo galay dowladii. Dagaalkii waxa uu noqday dagaal saddex goosooda, ciidamaduna waxay ku furayeen nimankan xabadda, maadaamay ahaayeen nimankan niman mujrimiina. Sidoo kale qofku hadduu xadka kasoo gudbo uu yahay qof sharciga jebiyey. Waqtigaa haddaba meeshaasi dagaalka waxaa ku dhintay dad aada u fara badan. Dadkaa geeriyoodayna waxaa kamid ahaa Sheekh Ibraahim. Sidoo kale Naasir dhalinyaradii la socotay oo dhan meesha waxaan ugu tagnay meydkooga, laakiin laba qof ayaa meesha ka baxsaday oo ka maqnaa. Ciidamadii la socday odaygan Ibraahim ama Sheekh Ibraahim qaar kamidii dib bay u laabteen oo waa ay carareen. Meesha waxaanu ka weynay Naasir iyo sidoo kale wiilkii lasoo afduubtay ee magaciisa la odhanayay Saalim. Waqtigaa Naasir waa uu la baxsaday intii uu dagaalku socday wiilkaasi. Isla maalinta aan qasriga ku dhex arkay Naasirna waxay ahayd maalinkaa ee uu lahaa aabihii arrin baan kuu hayaayoon kuu sheegaya. Arrinta uu u sheegaya waxay ahayd inuu ninkii soo qabtay, ninkii Saalim ahaana isagoo nool ayaa la aasay. Abumootana waqtigaasi waxa uu fariin u diray nimankii tahriibiyayaasha ahaa ee la shaqaynayay. Wuxuu yidhi, ninka arrinkayga ka hor yimaada ama wax qalada ku dhaca waxa u dambeyn doontaa sidaasi, isagoo ku handadaya arrinkaas. Aynu kusoo laabano qasrigii iyo xaaladii aan ku sugnaa waqtigaasi. Haddaba waxaa dhacday aniga oo bartii taagan oo cabsoonaya oo kursiga laii dhigay ku fadhiisa laigu yiri ku fadhiya, gadaashaydana uu taagan yahay ninkii magaciisa la odhanayay Abu Cumar, kaas oo isaguna gacanta ku haysta baastooladiisii. Waqtigaa ninkii dowladda ka socday ima garanaya sidaan idiin sheegayba. Howlgalkanna waxa uu ahaa mid sir lagu fulinayo. Laga yaabaa ninkan haddii uu magacayga maqli lahaa inuu igaran lahaa, laakiin magacayga iyo wejigayga ninkani iskuma yaqaano. Ninkii dowladda ka socday waxauu yidhi, haye waan sii soconayaa ee waan idin macasalaamaynayaa. Waqtigaa Abumoota indhaha igu eegayo waa aad yaabaysaa. Inta badan qofka martida u yimaada haddii uu baxayo waxa sii raaci jiray oo dhaweyn jiray ninkan Abumoota ama waxa raaci jiray Abu Cumar, laakiin labadooduba markan waa ay hadheen. Waxaan isidhi kac oo ka daba bax ninkii, laakiin Abumoota waxa uu igu qabtay ushiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi, fadhiiso kursigan. Waa aan fadhiistay, waa uu daba taagan yahay Abu Cumar. Waqtigaa waxaan ka ashahaatay qalbiga anigoo leh waa ay kuu dhammaatay, sii ashahaado markii kuugu dambeysay. Haddaba odaygii Abumoota intuu sidaa iisoo eegay ayuu igu yidhi, yaa tahay? Anigu waa aan gariirayaa, laakiin waan is adkeeyey si aan ugu jawaabo Abumoota iskagana dhigo nin isku kalsoon. Waqtigaa waxaan ku yidhi, ma adiga ayaa i garan waayaya? Adiga oo magacaagu yahay Abumoota, ninka ay ka wareereen dowladda iyo cid kaste oo ku hareereysan. Isagoo hadalku halkaa noo marayo ayaa waxaan maqlay gabadhii Asraar ahayd oo aabaheed la hadlaysa, iyadoo leh, Abumoota dabin baa laguu dhigay, waana lagugu ciyaarayaa. Haddaba waqtigaasi waxaan aada uga naxay, ma garanaysaan, Asraar waxay ogaatay sir kamida sirahayga, taasoo ahayd gabadhani waa ay jeclaatay. Kadibna waxay igu samaysay dabagal ilaa iyo ay soo heshay meeshii aan dhigan jiray hubka iyo sidoo kale taleefanka aan ka waco ciidamada. Maalinkaasi aniga oo goobtaasi galaya ayaa iga soo dabagashay. Waqtigaa waa aan naxay, waanan gariiray. Waxay igu tiri, yaa tahay beenaalayahow, yaa tahay? Waan ku ogaaday in aad nin been sheegaya tahay oo howl kale u socda. Waqtigaa waxaan ku yidhi, idhageyso Asraaray, wax kasta waa aan kuu sheegayaa. Magacaygu maaha Cali, magacaygu waa Yaasir. Halkanina danta aan u jooga maaha wax kale ee waxa weeyaan waxaan rabaa in aan helo magac iyo meel aan ku noolaado. Waxaan ahay nin iska faqiira oo danyara. Markii aan ogaaday fursadaasi inay bannaan tahayna, waxaan ugu talagalay in aan fursaddaa ka faa'iidaysto. Waxaan oo dhanna waxaan u sameynayay in aan ku noolaado nolol qurux badan, inaan lacag helo, inaan helo mansab ama magac iyo maamuus aan yeesho. Waad ogtahay markii aan tuulada nimiday anigu waxaan maqlay sheekada odaygan Abu Cali iyo inankiisa. Waxaanan jeclaystay inaan arrinkaa ka faa'iidaysto, laakiin niyadaydu ma aha wax kale, umana socdo wax kale. Waxaan ahay nin wanaagsan. Arrintii aan kaaga sheegay gabadhii aan kala tegnay iyo noloshaydana waa run, marnaba Asraaray been kuumaan sheegin. Waanad ogtahay inaan ku jecelahay oo aan naftayda kaa jecelahay. Waqtigaa waxay igu tiri, lagama yaabo inaan ku rumaysto, ma nin ayaa jacayl dartii waxaa u sameeya? Markaasaan ku yidhi, waxaan diyaar u ahay in aan naftayda kuu saaro. Arrintanna aan waxaan u sameeyey si aan lacag u helo, been kuumaan sheegin. Waa la i xidhay. Arrintanna waa aan ka shaqayn jiray tahriibinta iyo ka ganacsiga maandooriyayaasha. Dhammaanna beenkaaga ma sheegayo, laakiin anigu waa aan ku jeclaaday. Waxaan oo dhanna waxaan u sameynayaa inaan lacag helo oo aan magac helo. Markaasay tiri, maxaan kugu aamini karaa? Qof la rumaysan kara ma tihid, beenaalaa tahay. Markaasaan ku yidhi, si aad ii aaminto waxaan ku geynayaa xaafadii aan kusoo koray, een kusoo barbaaray, een intaa kusoo leekaaday. Deetana waxay tiri, anu marnaba lagama yaabo inaan ku rumaysto. Waxaan ku yidhi, waan ogahay inaanad i kashifayn oonad aabbaha ii sheegin. Markaasay tiri, oo ma naftaada sidaasoo dhan baad iskugu kalsoon tahay? Maxaa kuu caddaynaya inaanan ku kashifayn? Waqtigaasi waxaan ku yidhi, idhageysa Asraaray, anigu been waan kuu sheegi karayay. Markaad igu qabatay taleefankan iyo baastooladan waan ku odhan karayay anigu melihi. De wax allaala waxaad igu qabsan kartaana ma jirto, amba wax caddaynood igu haysaa ma jirto. Laakiin waxaan ogahay inaad i jeceshahay sidaan aniguba kuu jecelahay. Waxaan ogahay inaad igu kalsoonaan doonto. Waxaanan sugayay maalinka aad arrintan ogaanayso, waayo mar kaste naftayda waa aan karhi jiray markaad igu leedahay Cali ead igu faaninayso magacaa dartii. Waxaan rabay inaad igu ammaanto ood igu jeclaato magacayga Yaasir. Gabadhan been ayaan u sheegay, umana sheegin howlgalkaan u socdaa inuu yahay arrinkaasi ama inuu yahay in aan aabaheed dowladda gacanta ka saaro. Waayo arrintani maaha arrin lagu dheeldheeli karo ama aayar qof kale loogu sheegi karo. Laakiin gabadhani way caqli badnayd oo way qabatay. Aniguna waxaan isku dayay in aan been run u eeg kaga baxo gabadhani. Asraarey, waan ogahay, waanan kugu kalsoonahay, i sheegi maysid. Xataa haddii aad i sheegto oy ogaadaan inaanan ahayn Abu Cali inankiisii, dhib male, aan iska dhinto. Laakiin anu mid baan kuu sheegayaa, waxaan geeriyoon doonaa anigoo ku jecel adiga, qalbigana jacayl kuugu haya. Midna han kuugu daro Asraaray, qof sidaydoo kale kuu fahmaya ama kuu jecel tuuladan kama helaysid. Dhammaan dadka tuuladan degan maaha dad waxbartay. Adiguna waxaad jeceshahay in aad hesho nin sidayda oo kalea, nin waxbartay, aqoon leh, magaalada ka yimiday, ku fahmaya, ku jecel. Haddii aad ika shifto intaasoo dhan waa aad waayi doontaa.
Maalinkaasi Asraar way iga soo tagtay. Haddaba aynu ku soo laabanno qasrigii. Anigu bartii baan weli taaganahay. Waxa u yeedhay Asraar aabaheed. Odaygii waa uu u tegay inantiisii. Laakiin anigu niyadda waxaan waqtiga iska leeyahay, Asraarna waxay u sheegi doontaa inaanan anigu ahayn Abu Cali inankiisii Cali ee aan ahay Yaasir. Waqtigaa odaygii Abumoota waxa uu meeshii kasoo daadegay isagoo aada u cadhaysan. Kadibna waxa uu la hadlay ninkii albaabka ilaalinayay ama waardiyihii albaabka. Kadibna wuxuu ku yidhi, iskugu yeedh dhammaan ragga qasrigan jooga oo dhan. Ninkiina waa uu cararay, waxaanu u yeedhay dhammaan raggii qasrigan joogay. Meeshii baa lasoo wada istaagay. Kadibna Abu Cumar aniga waxa uu igu hayaa xabadii. Hal mar waxa isaguna jeebka kasoo saaray baastooladiisii ninkii waardiyaha ahaa, waxaanu kusoo jeediyey xaggayga. Laakiin xabadaasi aniga iguma dhicin ee waxay ku dhacday Abu Cumar oo xagga gadaashayda taagnaa. Hal mar waxaan arkay Abu Cumar oo dibdib u dhacay. Neef weyn ayaa iga fuqday. Waxaanan ogaaday qofka la dilay aan anigu ahayn ee uu ahaa Abu Cumar. Waqtigaa waxaan isweydiiyey, sabab ayaa uu u dilay inankii uu walaalkii dhalay? Sabab ayaa xabaddu ani iigu dhici weyday oon anu u dhiman waayey? Waxaan eegay Abumoota, waxaan eegay raggiisii meesha taagnaa. Waxaan is idhi, malaha xabadda kale ee lasoo furi doonaa adiga ayaa ay kugu socotaa. Kor baan fiiriyey, waxaa xagga sare soo taagan Asraar. Waqtigaasi waay ooyeysay, kadibna waxay u carartay xagga iyo qolkeedii. Waxaan isweydiinayaa siday wax u jiraan, maxaa dhacay? Asraar aabaheed maxay u sheegtay? Maxaa uu la dilay Abu Cumar? Abumoota intuu sidaa iisoo eegay ayuu igu yidhi, inakeen Caliyow, isoo daba dhaqaaq. Kadibna gurigii baanu ka baxnay. Waxaanu istaagnay albaabka guriga. Wuxuu igu yidhi, Asraar waay ii sheegtay wax kaste. Wadnaha isii go-ay. Waxaan is idhi, talow waxay u sheegtay waa maxay? Wuxuu igu yidhi, waxay ii sheegtay Asraar in uu Abu Cumar soo weeraray oo gabadhayda ku xadgudbayay, adiguna aad ka badbaadisay. Arrintaasina abaal baan kuugu hayaa. Aad baad u mahadsan tahay inaad inantayda ii badbaadisay, iigana badbaadisay ninkaa xune ayiga. Waa aan yaabay waqtigaa. Arrintan badbaadintan iyo waxaan dhacay ee laga sheekaynaya wax jiraba ma aha. Waa aan yaabay. Kadibna wuxuu igu yidhi, arrin kalena waa ii sheegtay. Asraar waxay maqashay iyadoo dariishada taagan ninkan Abu Cumar oo la hadlaya ninkii markii dhoweyd dowladda u shaqaynayay oo kule, waxaanu samaynaynaa, waxaan dabin ku ridaynaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Cali, waxaananu rabnaa in bartaasi lagu khaarajiyo. Waa ay maqashay iyaga oo raba in adiga lagu khaarajiyo. Ninkan Abu Cumar waa uu kaa hinaasnaa, waanu rabay in lagu dilo. Ninkan kale markii uu yidhi Cali xabsiguu ku jiraa, ma aan rumaysan ninkan dowladda u shaqeeya, waayo ninkani waa nin isaguba dowladdii uu u shaqaynayay ee uu mushaarka ka qaadanayay khaayimay. Aniguna sideen ugu kalsoonaan karaa qof dowladdu u shaqaynayay khaayimay? Aniguna kuma kalsoonaan karo. Kelihaata howlahaygunbuu ii fuliyaa, keliya howlahaygunbuu ii fuliyaa, aniguna shilimada yar uunbaan siiyaa. Markaa ninkaa kuma kalsoonaan karo. Waanan ogaaday in ay labadoodu isa soo bahaysteen si ay adiga dabinkuugu ridaan oo ay kuu dilaan. Laakiin Abu Cumar uu istaahilay inuu goobtaasi ku geeriyoodo, maadaamuu inantayda farala soo galay, iskuna dayay inuu ikhaayimo oo nin kale inta uu la soo heshiiyo saaxiibkay wiilkii uu dhalay igu diro. Wuxuu igu yidhi waqtiga, idhegeysa Caliyow, inantayda Asraar adiga ayaan kuu dhisayaa, adigaanan ku siiyey. Waxaan iskaga dhigay nin ku faraxsan warkan loo sheegay ama nin ku faraxsan in gabadhii Asraar ahayd la siiyey. Waa aan qoslay waqtigaa. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, waxaa tahay nin aada u wanaagsan, inantayda Asraarna nin adi kaaga wanaagsan uma heli doono. Iyadana arrintan waan u sheegayaa. Markaasaan ku yidhi, Abu Cumar ma uu istaahilin inaad arrintaa yare fudud ku disho. Wuxuu yidhi, idhegeyso, qofkii inantayda tin kamida taabta dhimashaa jeedaaye, dhimasho wax ka daran ayaa uu istaahilaa. Kadibna waxa uu u yeedhay shaqaalihii qasriga. Waxa uu yidhi, shir degdega ha la ii qabto, hana la iskugu yeedho dadka tuulada iyo wixii dad inala shaqaynayay oo dhan. Shirkiibaa la qabtay. Wuxuu soo istaajiyey stagekii. Waxa uu yidhi, ma imaqlaysaan? Maanta wixii ka dambeeya qofka laga amar qaadanayo waa Cali.
Ninka booskaygaa bedelaya ee ku fadhiisanaya waa Cali, ninka gacantayda midiga waa Cali. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Wax kastuu idinku amro waad qaadanaysaan. Howlahayga ugu muhiimsan ninka qaban doonaa waa isaga. Waqtigaa farxad ayaan iskala garan waayey meel aan isgeeyo, waayo waxaan ku guulaystay hadaf aada u weyn, in aan noqdo odaygan garabkiisii midig, in aan noqdo ninka la fulin doona howlgallada uu samayn doono, in aan ogaado cidda la shaqaysa, inaan ogaado waqtiyada wax lala kala wareegayo, inaan ogaado habka ganacsigiisu u shaqeeyo. Shaqadii ayaa gacanta layga saaray. Waxaan noqday odaygan gacantiisii midig. Waxaan la fadhiistay raggii uu la shaqaynayay oo shirar aan la galay. Waxaan soo arkay mustawdacyadii ama meelihii uu ku kaydin jiray maandooriyayaasha iyo alaabahan bakhaaradii la dhigi jiray. Waxa sidoo kale aan soo arkay xabsigii oo si xorriyada ayaan markaste xabsigaasi ugu daadegi jiray. Sidoo kale markaste waxaan soo eegi jiray ninkan magaciisa la yidhaahdo Taliye Khaalid. Waqti waqtiyada kamid a Taliye Khaalid waxaan u sheegay inaan ahay nin u socda inuu meeshan ka badbaadiyo. Sidaan ugu sheegayna waxay ahayd, waxaan ku qoray nambarka guutadayada gacantayda, kadibna waxaan gacantayda uga dhex fidiyey meeshii uu ku xidhnaa. Waqtigaa markii uu arkay nambarkaasi, Taliye Khaalid waxa uu bilaabay qosol iyo farxad. Waxaan u ogaaday in uu badbaaday oo la ogaaday meeshan dhulka hoosteeda ee uu ku jiro, dowladuna ay ka saari doonto meeshaasi. Waxaan aada usii dhexgalay shaqadaas. Waxaan ogaaday cid kastoo la shaqaysa odaygan, waqti kastoo wax lala kala wareegayo, halka loo kala gudbiyo badeecadahan ay hayaan, sida ay u shaqayso boqortooyadan Abumoota. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay maalinkii guushayda. Waxaan soo qabsaday taleefanka, waxaan wacay korneylkii iga sarreeyey. Waxaan idhi, waxaan kuu wadaa war aada u wanaagsan. In muddo ah waanu soo sabraynay, laakiin maanta waxaa la taagan yahay maalinkii aan howlgalkeenii fulin lahayn. Waxaan idiin sheegayaa aniga oo Naasira in ay diyaar idiin tahay goobtii dagaalku. Maalinkaasi waxay ahayd maalin uu odaygan Abumoota la wareegayay badeecadii ugu weyneed abid. Maalinkaasi waxay ahayd maalin aada ugu weyn odaygan Abumoota. Abumoota waxa uu rabay howlgalkaasi inuu noqdo howlgalkii ugu dambeeyey ee uu qabto, waayo waxa uu rabay inuu wadanka ka baxo. Maalinkaa waxa guriga kusoo laabtay inankiisii Naasir. Guriga ama qasriga waxaa ku sugan aniga, inankiisii Naasir iyo sidoo kale inantiisii Asraar. Haddaba ciidamadii habeenkaasi waxay u soo dhaqaaqeen sidii ay u fulin lahaayeen howlgalka. Waxaa jiray waxyaabo fara badan oo na caawiyey. Waxaa ka mid ahaa odaygii Abu Cali ee xabsiga ku xidhnaa. Waxa uu ciidamada siiyey dhammaan albaabada uu qasrigu leeyahay iyo meelaha laga soo gali karo. Macluumaad aada u muhiima ayaa odaygaasina siiyey. Sidoo kale ninkii maalinkii ikashifi gaadhay ee lahaa Cali waxa uu ku xidhan yahay xabsiga, dowladuna waxay ku xukuntay xabsi daayin ee isaguna dowladda ka tirsanaa, waa la qabtay oo waa la xidhay. Habeenkii markay ciidamadii soo galeen tuuladaasi, tuuladani habeenkii waa mugdi, waayo koronta kama jirto tuuladan. Xaafadaha qaarkood ayaa soolar shita, kuwaasina waa kuwa awood u leh inay iibsadaan soolarta. Laakiin qasrigan Abumoota wax kaste waa u bilaash. Waxay haystaan soolaro aada u waaweyn ama waxay haystaan mishiino ay leydhka ka daartaan. Waqtigaa haddaba annaga oo qasriga gudihiisa ku jirna ayaa hal mar waxaa dhacday in korontadii ay go'do. Markii ay dantay, maxaa dhacay baanu isweydiinay. Goobta waxaa wada fadhiya aniga iyo Naasir iyo aabihii. Abumoota waxa uu yidhi, joog, ha bixina idinku. Waxa uu u diray mid kamida shaqaalaha inuu soo eego matoorkii korontada laga shidayay, mise ninkii dibba uma uu soo laaban. Haddana 5 daqiiqoo kale ayaanu sugnay. Ninkii markii uu soo noqon waayey, nin kaluu ka daba diray. Markii uu ninkii kale baxay, isaguna sidoo kale waa uu soo laaban waayey. Marka Abumoota waxa uu gartay in ay wax qaldan yihiin. Haddaba waqtigaa iyadoo goobtu madowdahay waa uu naga baxay Abumoota. Meesha waxaa kusoo hadhnay anigiyo Naasir. Hal mar waxaan maqlaynaa shanqadh marba marka ka dambeysa nagu soo dhawaanaysa.
Mise hal mar waxaana soo dul istaagay 50 askari ka badan oo wata qashaafado aada u waaweyn ama nalal ama laydhadh aada u waaweyn. Indhahay hal mar sidaa noogaga qabteen oo inagu shideen. Anigu waa aan naxay ama waa aan gariiray waqtigaasi, gacmahana kor baan u taagay. Sidoo kale Naasir waqtigaa waa uu qayliyey, weliba qaylo ma ahe, qaylo dheer ayaa uu qayliyey. Kadibna waxa uu soo qabsaday baastooladiisii, waxaanu ku jeediyey ciidanka si uu ugu furo, laakiin aniga ayaa halkaa xusulka kaga dhuftay gacanta, xabadiina waxay u dhacday kor. Abumoota waa uu maqlay qaylada wiilkiisa iyo sidoo kale xabadda dhacday. Waqtigaa Abumoota waxa uu sameeyey, inta uu xagga sare ee qasriga u baxay ayaa waxa uu shiday nalalkii xagga sare ee qasriga, kuwaas oo ahayd caddayn in lasoo weeraray oo uu baaq dirsanayo. Waxa hal mar nagu soo jabay dadkii tuulada bannaanka, waxa isku laynaya dadkii tuulada iyo sidoo kale ciidamadayadii. Haddaba anagu manu rabin inay arrintani dhacdo, waxaanu rabnay in si hoos ahaaneed aanu u qabano nimankan kalana baxno meeshaasi, laakiin waa ay dhici weyday oo waxaa halkaasi ku daatay dhiig aada u fara badan. Dadkii waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan dowladdii. Sidoo kale ciidamadii Abumoota waxay bilaabeen inay dowladdii la dagaalamaan. Meeshaasi waxaa ka dhacday isxabadayn, annagu gudahan ku sugannahay. Naasir waa uu isoo eegay markii aan xabadda ka dhuftay ee xabaddii xaggii sare ay u dhacday. Wuxuu yidhi, yaa tahay adigu? Markaasaan idhi, ciddaanahay waad ogaan doontaa. Barh ka mida ciidankii ayaa qabtay, intayadii kalena waxaanu isku qaybinay qasriga. Aniga iyo nin kale oo ciidana waxaanu isku soo raacnay xaggii sare ee qasriga. Abumoota xagga sare ayaa uu naga soo xabadaynayaa. Waxaanu isku daynay in aan toos u galno xagga sare ee guriga si aan u qabano odaygani. Kaabadii ayaan labada dhinac uga kala leexanay ama jaranjarooyinkii, labadayadu dhabarkaan isa saarnay, waananu is ilaalinaynaa. Kadibna waxaanu baadhaynaa qolalka gurigaasi in aanu kasoo dhexelno odaygaasi meel uu ku dhuumanayo, laakiin qol kastoon furnaa kuma jiro. Sidii aan kolba qol u furaynay waxaan aragnay aakhirkii qol yar oo hoosta ka xidhan. Qolkii waxaanu isku daynay inaan dibadda ka dhawaaqno oo nidhaano, isdhiib, fur qolkana. Qofkii waa uu diiday inuu qolkaasi furo, laakiin waxaanu ku qasbanaanay inaan albaabkii jabino oon qolkaasi gudaha u galno. Laakiin yaa ku jiray qolkaasi? Waxaa ku jiray Asraar oo hubaysan. Waqtigaa waxay ku qaylisay, dibiga bax, ha ii soo dhowaan. Waa aan bariyey, waxaan ku yidhi, waxaan ku gaadhsiinaynaa ma jirto, hubka iska dhig, hubka iska dhig Asraaray, waan ku baryayaa, cid adiga dhibaato ku gaadhsiinaysaa ma jirto, beenaalaa tahay, been baad ii sheegtay. Waqtigaa waa ay cadhaysnayd, waanay diiday in ay hubka dhigto. Aniga oo hor taagan oo waqtigaa u qayliyaya oo baryaya kana baryaya in ay hubka iska dhigto oo isdhiibto, iyadana aanan wax dhibaato ah gaadhsiin doonin, oo aan ku leeyahay adigu wax dhibaato ah kuma lihid arrinkan, waan ku baryayaayo hubka iska dhig. Laakiin hal mar waxaan maqlay xabad ka timiday xagga dambe ee qasriga, taasoo ku dhacday Asraar. Asraar bartii ayaa ay dhulka ku dhacday. Waa aan qayliyey intii aan qaylyi karayay, waa aan dul tagay Asraar, waxaan isku dayay in aan badbaadiyo, laakiin waqtigaa Asraar waa ay geeriyootay. Markii aan arkay in ay Asraar geeriyootay, waxaan u qayliyey si waaliya. Waqtigaa wixii ka dambeysay waxa uu jidhkaygii noqday caag caag oo kale. Wax allaala wax aan danaynayay waqtigaa wixii ka dambeysay ma jirin. Wixii iga soo horbaxaba naftaan dhaafinayay, wixii iga soo horbaxaba waa aan dilayay. Meeshana waxa ku sugan waa dad wada mujrimiina oo ninkan la shaqaysto, cid aan dhaafaya ima jirto. Waxaanan rabaa in aan gacanta kusoo dhigno Abumoota. Ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay bartii uu Abumoota joogay. Waqtigaasi waa uuna xabadaynayay Abumoota, laakiin anagu manu rabin inaanu xabad ku furno ama aanu dilno. Waxaanu rabnay in aan ninkan nolosha ku qabano. Abumoota ma istaahilo inuu hal xabada ku dhinto, xataa anagu aan dhimano, laakiin waxaanu go-aansanay inaanu ninkaasi dhimanin inta ciqaabtiisa uu marayo. Waqtigaasi waxaan ku qayliyayay, isdhiib, inankaagii waa la qabtay, sidoo kale gabadhaadii Asraar waa i dhimatay, adigaana sabab u ah, adiguna isdhiib. Sidii uu xabadda noogu furayay markii ay ka dhammaatay waanu ku cararnay oo garbaduub baanu u qabanay, halkaana waanu kusoo jeebaynay. Dadkii tuulada ama dadkii qaryadaasi deganaa Iyo qolooyinkii la shaqaynayay odaygan Abumoota. Wixii goobtaasi ku dhintay waa ay dhinteen, wixii isdhiibayna meeshii ayaanu ka kaxaynay. Waanu ku guuleysanay howlgalkaasi, waxaananu ridnay boqortooyadii uu iska lahaa odaygaasi Abumoota ama dhibaatadii uu wadanka ku hayay. Waxaanu u dhaadhacnay xabsiyadii uu dadka ku xidhay. Waxaan halkaa kasoo saarnay Taliye Khaalid iyo sidoo kale dad aada u tiro badan oo ku xidhan. Dadka qaarkood waxay haayeen ajaanib wadano kale ka timiday. Dadkii meeshiibaa laga soo saaray. Tuuladii way isbedeshay. Tuuladii waxay noqotay mid ku nool nolol xora. Howlgalkaasi ninkii ku guuleystay ama guusheeda sababta u ahaa waxa uu ahaa Taliye Khaalid. Taliye Khaalid haddii aanu tuuladan maalin kaste macluumaad kasoo gudbinayn ama aanu sheegaynin wixii ka dhacayay iyo sidii ay wax u socdeen, kumanu guuleysaneen ama kumanu dhiiraneen in aan howlgalkan fulino. Taliye Khaalid xiska waa uu beelay oo dhibaato aada u culus ayaa arinkaasi kasoo gaadhay, laakiin waa la karaameeyey, waana la sharfay, waxaana la siiyey bilad sharaf, waayo waxa uu ahaa nin wadankiisa u halgamay, badbaadiyeyna dadkoogii. Waxa kuusoo hadhay Asraar. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhaan aada u jeclaa, iyaduna sidoo kale waa i jeclayd, anigana gabadhaasi waa i badbaadisay. Haddii aanay iyadu howlgalkaa igala qeyb qaadan, maanta waxaan ahaan lahaa meyd. Aad ayaa i gabadhaasi ii caawisay. Waxaan jeclaa in ay Asraar noolaato, laakiin nasiib daro waa ay geeriyootay, Allaha u naxariistee. Tuuladii waxa kusoo noqotay noloshii, waxay ka raysteen gumaysigii, waxay noqotay goob ay waxbarashadu gaadho, waxay noqotay goob ka hoos baxda gumaysigii uu ku haysan jiray nin iyo aabihii muddo aada u dheer. Tani waa mid kamida howlgalladii ugu adkaa ee aan fuliyey ama aan ka qayb qaatay. Magacaygu waa Sarkaal Yaasir. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad qisadan ka heshayna, asxaabtaada la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana inaanad like-ta ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.